Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya geerish ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo dabqabsaday. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay joojinta colaadaha ay hurinayaan. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door kalena. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawana waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waryaheena Xasan Cali Aadan Helen ayaa qodobkan soo koobaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow kasoo degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Inkastoo madaxweynaha soo dhoweyn heer sare aan loo samaynin, haddana mudanayaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyey. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmi doono dadka isaga taageersan, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. 2 sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhoofay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna bilaabi doonaa la tashiyo ku saabsan bulshada rayidka, siyaasiyiinta iyo ololihiisa doorashada. Si weyn ayuu doonayaa inuu uga soo muuqdo siyaasadda. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa, mana jirin wax ololaa iyo siyaasad ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya uu ka hadli jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga hortegay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamadan ay noqonayaan kuwo sii qoto dheereeya ama culayska kusii kordhiya madaxda dowladda Soomaaliya oo la sheegayo in muddo kororsi ay u gogol xaadhanayaan. Siyaasiyiin kala duwan iyo kuldado kala duwan ayaa isbahaysi sameeyey, waxaana midan u muuqataa in mucaaradnimadii ugu weyneyd ay la kulmayso dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa laisugu imaan doonaa.
Mahadsaned Helane. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya geerish ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo dabqabsaday. Wariyaha warbaahinta Danan Sayid Cali Maxamed Mukhtaar Madaale ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula xiriiray mid ka mid a dadka halkaasi ku dhaqan, waxuuna wax ka weydiiyey dabkan qabsaday geerishka ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dab oo shidaal qabsaday, waa shidaal iyo benzina meel qabsaday, dab qabsaday, saasay ku kaceen. Dhowr baawur iyo ku gubteen, saddex baawur yar iyo laba baawur waaweyn iyo caasiyaala ku gubteen.
Goobta dabka ka kacay goob nooce ah ayay ahayd?
Goob waxay ahayd goob garaash geerish oo baabuurta lagu xareeyay, baabuurta shidaalka ku jireen, kuwaasaa sababay inuu dabkaas kaco. Wallahi baabuur oo shidaal beeldareenayo, inay shidaalkaas beeldareeyey oo meeshana dab ama wax qabsaday laga yaabaa.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu eedeyn kala duldhacay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin lacaga ku qaata hurinta colaadaha iyo isku horkeenida dadka walaalaha ah ee gobolada qaar ku dhaqan. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in siyaasiyiintu ay ka digtoonaadaan hurinta colaadaha markaasi kasoo cusboonaada gobolada qaar ee dalkeena Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay walaalow. Horta colaadahan inta badan waxaa keena, isheeg, horta xaalad siyaasad xumo oo wadanka ka jirta, siyaasad oo aanan ka degnayn, qorshe siyaasadeed oo maamulada inta badan ee colaadahan ee isheeg kusoo noqdaan oon wax qorshe aan ugu degnayn, iyo dad yar oo caloosh ushaqaystayaal oo siyaasiyiina inta badan huriyo colaadahan beelahan qoorta isku geliya wiilashan dhalinyarada ah inta badan keena. Horta inta badan horta qolooyinka siyaasiyiinta caloosh ushaqaystayaasha inta badan qaarkood weliba ay xasaanad ay leeyihiin, baaqa ujeedinayna waxaa waaye in horta Ilaahay maaragtay ka cabsadaan, ay ka waantoogaan in ay huriyaan colaada, inay huriyaan, inay ka waantoogaan. Ileen waxa daadanaya waxaa waaye dhiig dhalinyarada Soomaaliyeed waaye, waa wiilal walaale ah waaye. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa waaye inama almu'minuuna ikhwa dhahay, dadka walaalaha waa.
Dad muslimiin, dad walaalo ah waaye. Marka rasuulka sal ly wasalamna wuxuu dhahay dagaalka qabiilka sidiisa banaanbo qofka wax dila iyo kan la dilay labadaba ahlunaar waaye qofka ku dhinta. Marka inay ka waantoobaan nimankan siyaasiyiinta ah ee hurinaya colaadaha iyo sheeg dadkan walaalaha ee beelaha muslimiinta isla dega, inay horta ka waantoobaan. Kow waa midaas. Midda kale, dadka dhalinyarada ah iyagana ii sheeg hadda dagaalka qeybta ka ah ee isdilaya, iyagana maaragtay inay Ilaahay ka cabsadaan, miirka usoo noqdo, colaada joojiyaan, wax yar oo la wada hadli karo, geed laiskugu imaan karo. Soomaali awalba geed ee iskugu imaan jirta waxay isqoonsato, dhaqankaasaa lagu yaqaanay dadkii Soomaaliyeed ee wanaagsanaay, in geed laiskugu imaado aanan isheeg wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa oonan daadinin. Ilan dagaal haddii la galo wiilaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Intaasaa dhihi lahaay dadka isheeg ee dagaalka qaybta ka dhalinyarada inay dagaalka joojiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, miirka usoo noqdo, wixii markaas maarata laisku qoonsanayana in geed hoostiisa laiskugu imaado, miiska wadahadalka laiskugu imaado, xabadda la joojiyo, dadka bermageedada la dilaayo oo dad miirka loogu jiro xataa lagubay aa maqlaysa meelaha qaar, waxyaabo oo islaamnimada xataa aad ugu baxsan la joojiyo, miirka soo noqdo oo Ilaahay laga cabsado, Ilaahay loo noqdo. Dadka hadday isqabtaan, dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku caddeeyey kitaabka iyo sunnaha inay unoqdaan, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Horta dadka madaxda waddanka inta badan waa ka gaabiyeen sidii la rabay inay ugu hadlaan, sidii la rabay inay macnaha ugu istaagaan, aaday ugu gaabiyeen. Marka aad fiirisid ilaa heer la gaaro in qof bini aadan oo nool ishaag la gubo in la gaaro, oo marka aadaa loogu gaabiyey. Waxaa la rabay in arrin loo wada istaago, gaar ahaan culimmada kaalintooda aad ishaag uma muuqato. Culimmada waxaa la rabay in markaan oo kale si jamac ah inay ugu hadlaan, si mufrad ay ugu hadlaan, meel kasta ka istaagaan, aad loogu dhiidhiyo. Waa arrin isheeg oo ugub ah waaye, arrin biniaadnimada aad u baxsan waaye, iyadoo hawlba ay u jireen ay dagaaladan colaadahan hore u jireen, laakiin waktigii laga waantoobi lahaay Soomaaliya heshiin leedaa la joogaa. Marka in aad isheeg loogu dhiidhiyo ahayd, qolo kastoo bulshada kamid a doorkeeda inay ka qaadato. Dhalinyaro badana arkaya oo doorkooda ka qaateen, saas oo kale culimada iyo dadka iyo hogaanka in waxaa la rabaa aad ugu qayb qaataan.
Qodob wareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Dan. Anigu ducaan ahay Idris aan u mahadcelinayahay, nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.